Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu soo xiray shir looga hadlayay xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafa ka socday dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee beeraha. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay dalagga kasoo go'a beeraha Galmudug, iyadoo madaxweynaha uu ku dhiirigeliyey iskaashatada beeraleyda Galmudug inay sii kordhiyaan wax soo saarka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkani ka qayb galay ayaa kulankani ka hadlay, iyagoona yiri:
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane madaxweyne, maanta waxaa fadhiya meeshan runtii wasiirkii beeraha federaalka, wasiirkii beeraha Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha Hirshabeelle, la taliyayaal sarsare. Waxaa nala joogaa wasiirkii gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyihii guddiga kheyraadka Xildhibaan Calalgeel. Waxaa kaloo jooga agaasimayaashii wasaaradda, guddoomiyihii gobolka oo runtii in markii horeba aan hawsha ka bilowna ahaa. Waxaa kaloo jooga hay-ado rag ka socda sida NRC iyo consortium waa jooga hadda. Sidaas aawadeed waa laga yaabaa hay-ado kale inay joogaan. Waxaa kaloo jooga iskaashatooyinkii beeraha Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Cadaado iyo Xeraale iyo Cabudwaaq, oo Cabudwaaqna way maqan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa runtii maanta halkudhigaadii guushiisii oo ahayd reer Galmudug warmahooda yaan bay ka tunteen maanta in qudaarta aad arkaysa iyo wax ka badanba Galmudug ay ka baxaan. Mudane madaxweyne, waxaa nala joogay wasiirkii beeraha iyo tiimkiisa oo u yimi runtii mideynta istaraatiijiyadda dowlad goboleedyada iyo in kor loo qaado wax soo saarka beeraleyda Galmudug. Mudane madaxweyne, muddadii aan joognay waxaan booqasho ku tagnay beero iyo waxaan la kulanay iskaashatooyinka iyo weliba stakeholderska. Marka sidaas aawadeed, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa runtii iskaashatooyinka beeraleyda Galmudug iyagaa dadaalay. Inta ay dowladda la qabatay waa un wax kooban, laakiin iyagaa xooggooda geliyay. Waxaan rabaa hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya wax soo saarka ama beeraha in ay kuwa waxaa jira aan weli wasaaradihii lasoo xiriirin, waxayna sababtaa in ay dhacdo overlapping, qofna saddex jeer wax uu helo, qofna uusan wax helin. Marka si taas looga gudbo, waxaan leeyahay iyaguna waa inay wasaaradda lasoo xiriiraan oo waxa ay beeraha Galmudug laga qabanayo ay noqdaan wax la ogyahay. Mashruuc yar oo Kobciya la yidhahdo Cabudwaaq ka samaynay oo runtii ay wasaaradda gacanta ku haysay wuxuu sameeyey guul aada u ballaaran. Maantana wuxuu marayaa inay iskaashatooyinkaasi school feedingkii la wareegaan oo ay iyaga bixiyaan cuntadii, qudaartii iyo xoolihiiba. Sidaas aawadeed waxaa hadda qorshaha nooga jira degmooyinka kale in iyagana mar dhow ugu dambeyn, kuwa ugu dambeeya ilaa sanadkan, inay la wareegaan arrimahaas insha Allah. Marka waxaan leeyahay beeralayda, dadaalkiinii insha Allahu sii wada. Mashaariicdii hore la qabtayna wax unbaa ka baxay Biyoole oo runtii wasaaraddaad aragtay gaadiidka iyo laba beerood ayaa laga sameeyey. Barwaaqana waa bilow, laakiin waxaan u sheegaynaa beeralayda insha Allah inaan mashaariic kale u hayno, Ilaahay idinkiisna ay runtii soo gaari doonaan. Waxaana jaanis ah maanta inuu madaxweynihii dhagihiisa ku maqlaaya waxa jira iyo baahiyada. Marka sidaas aawadeed insha Allah madaxweyne, kusoo dhawow runtii horumarka aad adiga aabbaha u eed ee Galmudug iyo wax soo saarka. Waxaa sharaf weyn noo ah muddadii madaxweyne Axmed Cabdikaariye uu yimi Galmudug iyadoo aysan ka jirin runtii xarumo dowladeed oo dhisan. Waxaan filayaa hal wasaaradaan dhisneed.
Laakiin maanta waxaa dhisan wasaarado, waxaa dhisan madaxtooyadaas quruxda badan, degmadii oo socota, immigrationkii iyo wasaaradihii inta badan ay wada dhisan yihiin. Taasna waxay ku timid dadaalkii iyo runtii juhdigii uu geliyey madaxweynaha, waana ugu mahad celinaynaa. Galmudugna way xusi doontaa insha Allah. Mudane madaxweyne, waqtigoo kaaban iyo safar runtii tiimka ay bixi doonaan, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka beeraha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo xiray shirkan lagu xoojinayo wax soo saarka beeraleyda Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ahmiyad siineyso wax soo saarka.
Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dabadda laga keenin, laga hor istaaga bulshada. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka.